Waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha dabaqa loogu talagalay in loogu adeego masjidka Daarul Iimaan ee uu gacanta ku hayo cilmibadanaha weyn ee daaciga ah ee Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim ee ku yaala degmada Daarisalaam, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhismaha dabaqan waxaa loogu talagalay in qayb ka mida laga dhigo madaraso gaar u ah masjidka Daarul Iimaan, halka qaybaha kalena uu noqon doono khadamaadka loogu shaqaynayo masjidka Daarul Iimaan. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqday inay ka soo qayb galaan dhammaystirka howlahan khayriga ah. Ugu horreyn, Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo wuxuu noqon doono.
Dhismahan, walaalayaal, hadda aad arkaysaan oo gebagabada maraya wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa madraso waqafa oo dad muxsiniin ah ay waqfadeen dhulkan oo masaajidka taabic u ah, la doonayo Qur'aanka Kariimka ee culumta sharciga ah in lagu barto. Qaybtan kale ee hoosena waa guri loo waqfay masaajidka khadamaadkiisa iyo wixii service ah oo masaajidku u baahan yahay in loogu qabto, sida korontada masjidka iyo biyihii iyo nadaafaddii iyo arrimaha la mida ayaa loo waqfay. Marka waa mashruuc waqaf ah oo sadaqa jaariya ah. Mar walbaba waxaanu jecelnahay walaalaha ina dhegeysanaya inaan la wadaagno mashaariicda khayriga ah si ay uga faa'iidaystaan adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Walaalaha ina dhegeysanaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku nool iyo kuwa ina daawanayaba, waxaan ugu baaqaynaa mashruucan sadaqa jaariya ee waqafka ah ee raacsan masjidka Daarul Iimaan ee madrasada iyo isugu jira guriga waqafka ah ee loo waqfay masaajidka in laga taakuleeyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, gacmahooda iyo akoonnadooda, wujuuhdooda iyo quluubtoodana ay u furaan. Waxa ugu weyn, walaalayaal, aanu ka helayno mashruucan waqafka ah ee sadaqada jaariyada ah, haddii aanu jeebabkeenna iyo akoonnadeenna u furno, waxa ugu weyn oon ka helayno waa maxabatullah, Ilaahay inuu nagu jeclaado subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi jalla sha'nuhu: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Lambarada lagu soo hagaajinayo qofkii sadaqada jaariyada ah ee mashruucan khayriga ah kula baxaya, furuhu waa 4 EVC, furuhu waa 4709090, furuhu waa 4709090. Akoonkuna waa 3471727272. Akoonku waa 3471727272. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay lambar waafaqsan EVC-ga oo e dahabana wuu leeyahay, oo la doonayo qofkii raba inuu mashruucan ka faa'iidaysto inuu ugu soo hagaajiyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Nuur Guduud iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in jawaabkooda akoonadooda ay u furaan daartan loogu shaqaynaya masjidka Daaru Iimaan.
Ilaahay wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala amaah qofka bini aadamka waxa uu bixinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u horumarsanayo amaah loo soo celinayo, maadaama Ilaahay u labanlaabayo oo sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barbaarinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida amaahdii oo kale ayuu noogu tilmaamay. Wuxuu nabigeenu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maalin kaste oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan soo marta waxaa soo degaya, buu nabigu, laba malag baa soo degayda. Labadaa malag qofkii waxa wax bixiya ayaa mid u ducaynaya oo allaahuma acdi, allaahuma acdi, allaahuma acdi munfiqan khalafa. Sidaas ayuu leeyahay, qofkii wax bixiya Ilaahu beddel sii. Marka qofkii yacni waxa weeye aan markaa wax bixinna, malagga kale ayaa habaaraya, wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafa. Marka walaalaha muslimiinta ah, waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaas malaggu uu ducaynayo in macnaha waxa weeye qof walboo ka mida uu ka qayb qaato dhismaha.
Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wixi aad bixisaan, wamaa a la yidhi, wamaa anfaqtum min shayin, waxaad bixisaan ha yaraadeen ha weynaadeen oo shay ah, yacnii waxa weeye Ilaaha idiin dhaafinaaya. Hadalka Ilaahay, waman asdaqu min Allaahi xadiidan, hadalkama dambeeyo. Haddii yaqiin ay jirto, Ilaahay lama tijaabiyo oo lama yidhaha $100 aan sadaqaysaa, bal waxaan fiirinaa 1000 inay soo gasho. Ilaahay lama tajribeeyo, lama tijaabiyo. Laakiin haddii niyo ay timaado, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ballan qaado qofka in loo dhaafinaayo, wahuwa khayru raasiqiin, irsaaqadan Ilaahay u waasicinaayo. Nebigeennuna wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Hoy, intaa dad badan oo qubuurta gala ama 90% waxay ku calaacali doonaan maxaan wax ula bixi weynay, sida Qur'aanku uu tilmaamo, sida uu tilmaamayo. Waxa marka qofka intuu nool yahay jaaniska ka taga waxa uga daba tegi karaa sadaqada jaariyada. Sadaqada jaariyada waa sadaqa soo taagan oo sida raashin la cunay, dhar la qaato aan ahayn, lacag lagu soo adeegto aan ahayn, shubkaa iyo shamiitada iyo birtaa wey. Waa walaalaha waxaan ka doonaynaa dal iyo daba jooga shamiitadii iyo maaragtay mutuleelkii iyo agabyadii kale sida daaqadihii, qof walba wax un uu ka geysan kara inuu ka geysto, waana rajaynaynaa inayna soo ajiibaan.
Waa mashruuc khayri ah oo diini ah oo qof kastoo ka faa'iidaysta uu ka heli doono faa'iide aan ka dhammaan doonin adduunka iyo aakhiradaba.